Qaar ka mid ah shacabka magaalada Hargeysa ayaanu weydiinay barnaamijkeeni su'aalaha oo markaasi ku saabsanaad nala wadaagay qisadii ama dhacdadii kugu la yaabka badnayd. Waxaanay ku jawaabeen iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Oo dhacdada saaxiib, waxaan xasuustaa dhacdo jacayla oo yacni aniga igu dhacday. Ya ma fahantay saaxiib? Dhacdadaas waxay ahayd inantii anoo yacni la socda ayay inantii i gembisay. Markay ii gembisay kadib, horta waxaan dhigtay waagaa 11aad baan dhigtaa. Anoo 11aadka dhigtaa ayay ii gembisay. Markay ii gembisay, marka dambe aduu foofoonkii aan ku dhacay. Markaan foofoonka ku dhacay, markaasay tidhi, "Niyon waan ku riyoodo, waxaad igu tidhi imtixaankiina waan dhaco, adigiina waan ku waaye, saase xal maaye." Dee yacnii waxay igu tidhi, "Ii soo laabo camal ayaad igu tidhi," ayay tidhi oo qof u soo sheegtay. Markaasi sidii lala socday la ii sheegay. Markii la ii sheegay, markaasaa is niyon taasaa ila yaab badneed, waa tii igula yaab badneed. Dee waxaan is inantii hal sana laba yacni markaa waxay ahayd 2 sano ka hor kaa tagtay, see ku dhacday inay saa dhahdo?
Iyo barnaamijka su'aalahaba soo dhowow.
Wandhowey walaal.
Waaye, su-aasha waxay ku odhanaysaa nala wadaag qisadii ama dhacdadii kugula yaabka badnayd.
Imankii bay igu dhacday.
Waaye, bal nooga war.
Waxaa dhacday iminkan laaliskay moogtay. Saan iskaga fadhinay bay walaal laba isla socdaa laabta isgeliyeen. Waxaan leenahay walaal isku xishooda, qalbiga singaliga ilaaliya. Dee waxaan leenahay walaal qalbiga noo dhowra. Dee midda kale, marka meelaha goobaha oo kale la tago, waxaan leenahay walaal meelaha isku dhegdhegaysa naga daaya, qalbigaana xanuunaya. Waxaan leenahay dee walaal qalbiga noo dhowra, isku xishooda. Saasaan leeyahay walaal.
Marka arrintaas arrin kaa yaabisay?
De walaa waa arrin iga yaabisay. Meel inaad caawis u tagtaa la rabay oo jawi ku qaadato ayay laba isku imanayaan. De walaa waqtigii iyo jawigii bay naga qasayaan markaa.
Waxaad u jeedaa dadka xaasaska imanaya?
Waar amba xaasas ha noqdaan amba laba isla socda ha noqdaan, waxaan leenahay meeshan jawiga doonana inaanu qaadano, aan u tagno, aan nafteeda naftiisu doorbidno. Waxaan leenahay walaal agteeda intaa isku timaadaan dee ha isku dhegdhegina, naga xishooda.
Wallaahi horta qisooyinku iska badan yihiinoo dee mar kastaba aad waxaad arkaysaa wax kaa yaabiya. Marka waxaan leeyahay dee qisa igu la yaabka badneed waxay ahayd markii aan arkay iyadoo dadkii ay iskula yaabayaan wixii fiicnaa oo wixii wanaagsan la iskula yaabaya, matal ciyaal xaafadka oo kale ka dhex baxee salaada bilaabo oo kale, waxaa la odhanayaa aro filim kalu wadaayo wax kalu wadaa, maxaan ku dhahdaa, ka dantiisa watana dee dadku waxay moodayaanba inuu adugu waa laga shakiyaaba, siyaabo badan baa looga shakiya. Marka waxaan odhan lahaa dee niyow dhallinyartana waxaan kula telin lahaa, aan halka uga faa'iideyn lahaa, niyow Ilaahay wax ka cadhaysiinaya ayaan idinkala dardaarmaya. Waxaan idinkula dardaarmaya wax Ilaahay ka farxinaya sameeya, salaada Ilaahayna ilaaliya, cibaadadana ilaaliya, xidhiidhka idinka Ilaahay idin dhexeeyana ilaaliya. Hadday xidhiidhka idinka Ilaahay dhexeeya ilaalisaana, wax walbo idin hagaagaya, haddii kalena wax walbaa way idinka xumaanaya. Marka niyow intaasna anugu aan la wadaagi lahaa walaalahayga halkan dhegeysan doona.
La wadaago waxaa ka mid ah anoo beri Burco jooga ayaa adugu inan baa isbaranay. Markii aan inanta isbaranay kabacdi adugu ilaa 10 cishaa isla soconay, iskuul baa wada dhigan jirnay. Kabacdi waxay ugu tiri, "Guriga igu kaalay." Adugu ila soo hashay. Kabacdi waa isla ballanay, gurigii baa ugu tegey. Markaan gurigii ugu tegey, aan gurigii galnay, waxaa dhacday inantii inay hooyada timaado. Marka fikiro badan baa igu soo dhacay. Marka anoo gurigii jooga dee ina waxa kalaan sameeye garan waayey. Dee inanka walaalkeed baa haddana yimi markii dambe. Markuu walaalkeed yimi ayaa waxaan sameeye garan waayey. Fikiro badan igu soo dhacay. Waxay inaan markii inaan baxsadana oon ku talagalay, laakiin baxsadkii kabacdi waa lay arkay. Markii suurtogeli weyda kabacdi.
Markii lagu arkay maxaad samaysay?
May, waa caadi, inantii waa wadaa, waxba iguma oran, laakiin walaalkeed baa halkii idilayo hooyadeed. Marka daaqad baa ka soo dhacay markii dambe. Arrinka badnaa intaasoo ah kuma noqon sidii waa iminkana.
Badnayd aad la kule?
Dhacdadii ugu la yaabka badnayd, anigoo waddada maraya ilaa saq dhexe habeena, ilaa saq dhexe habeena, ilaa adigu 11kii meelaha Burcaan dawaaf dawaafayo. Saa inan baa naga soo horbaxdo trikaana dhaweeya. Inantii na dhaweeyo, aan dhaweynayo, xaafaddii waan geynay. Soo noqodkan soo noqodnay, saaxiibkay oo dhintay arrintii ugu xumeyd waa taa.
Markaas sidee u dhacday shilka?
Dee waa soo noqonnay. Soo noqod soo noqdayna saaxiibkay umee gaadhi jiyey, gaadhi baa turusku tuuray. Anaa arrinkii uga la yaabkan badnay kaasoo ah. Wallaahi. Marka aniyo dee waxaan leeyahay dhalinyaro saas u soconaysaa sida dabaaf dabaaf.
Marka waa la soconayaayo meelaad ku dhimanaysid ma ogi. Saasaad leedahay. Nala wadaag qisadii ama dhacdadii kugula yaabka badnayd.
Maalintii laygu yidhi Muuse Biixi Cabdi baa dhacay, waan waalan gaadhayba. Maskaxda Ilaahay dad iiga reebay, alxamdulilah. Ya hudheelka Xamdaani ayaan kaga cararay moobilkayga iyo adduunkayda waa lagu cararayba. Hudheel inta iska cararay miiriyo madax ku socday baan kala garan waayey Muse markii, laakiin mar dambe dab caadi waan iska noqday ilaa labadii habeenimo. Labadii habeenimo nolosha saamaysay bay ahayd, maa filanay.
Maxaad dareentaa markaad xasuusatid?
Alxam, gaadhigaygina maanta uu wataayo GMC-gan doonayayba intuu iska bedelay gaadhi kale ay soo qaxaystayba. Markaa baabuurtayda Muuse Biixiyaa layga soo guro, isagaa baabuurtayda haye. Haa, haba insha Allah ha laga hadha adeerkii Muuse Biixi Cabdina.
Saasaad leedahay?
Ha laga hadho Muuse Biixi Cabdi.
Heesihii maxaad ka xasuusataa?
Ya.
Heesihii ololaha.
Ya, waxay ahayd iguma xume nacso ti ololaha Muuse dhici maayo. Waxay ahayd allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Kawar heesa waan ilaawi ilaa waqti badan baa kasoo wareegtay. Bilaashuma aftaagina doqomuur baan iskaga leexshay libuun lib inta kale soo galo lib baa iskaga leexshay.
Nala wadaa qisadii ama dhacdadii kugula yaabka badnayd ee aad la kulantay.
Waayo waa dabca aad igu dhaco ma garanayo wallaahi. Waxa waa iska yarar mooye, laakiin qasi ay wax biiq qurax mintu ma garanaya oo dabaqulaac ma ay qinam garanaysa. Haa, oo dabaqulaac baad garanaysaa, ma arag ku ma garanaysaa. Berigaas ugu yar balan saac berigaas aan furshay meesha masaan ka dhaco misan.
Sidii baad marka?
Haa, intaas ugu banaan aniga way saac.
Waad ka badbaadeen?
Haa, waan ka badbaadiyay, Ilaahay uga badbaadiyay in isagoo yartay.
Aduu qodax baad mooday marka?
Haa, qodaxa mooday wallaahi.
Dibqalooc buu ahaa, laakiin qodax baad mooday.
Haa, baa lee sheegay waa dibqalooc baa ugu qeydin anoo kabaala saac beri miyii saac baan beri mii berigaas mii aan tagayo ay berigaan soo tuurba.
halkaasee Allah khayr ka dhigo.
Waay.
Waad iska imanaysaa. Nala wadaa qisadii ama dhacdadii kugula yaabka badnayd ee adiga kugu dhacday amaad la kulanto.
Waa niyo beri baa waraabi ka soo baxay oo dee markaas bay igu naxdin badnayd, wax kale ma garanayo. Ya anigoo meel socdun buu waraabi ka soo baxay. Dee niyow maalintaas bay igu naxdin badnayd, maalintaas laa dee niyow aakhirad ka shaaysaa, dee wax kale isma lahayn wallahi. Dee maxaa samayn lahaa, waa iska waa fadhiistay wadigii. Waxaa dee waa waraabo ka soo baxay, adigu waad carari lahayd walaale. Markaa inaad argacli waa sidaas.
Waraabo buu ahaa arrinkaa kaa yaabay?
Haa, dee al waraabo buu ahaa.
Marka adigu laftaad maad waraabayn, dee loo waraabay.
Al al armen waar waxa soo ka baata ku dunush ku duman saslaaniyo. Markaa saaxiib waa Haadee meel yaroo caynuu halkaas ugu qabtayoo waa cararayba.
waraabad ka carartay.
Halkaa caynaduna waxa joogaan kuuri wada waraabe dee. Maantase islaan barin ba islaantii ku tiri, islaan bay ku tiri waar dhidir baa la yidhaahdaayo tana dhidirkii wanaystiba, laakiin markii dambe la shiin waraabaha.
Mee waa caadi. Haa, soo yar dhawaada.
Maxaa la odhanaya?
Su-aashan waxay ku odhanaysaa nala wadaa qisadii ama dhacdadii kugula yaabka badnayd la kulanto. Waa magacaaga marka hore?
Aniga Khaalid baa Rashaala.
Adigana?
Aniga Yaxya.
Adigu ku hore maxaa kaaga?
Aniga waxa igula yaabnaa kan iminka ila taagan maaragta. Habeenaan wada soconnay. Yaa ayaa waxa dhacday habeen saan wada soconnay, labada nin saaxiibada dhabarka iskama toogtaan moogta. Naagaan jeclaa, andhaha ka jeclaa buu igu qaaday. Waa kay maqlaye. Haalaytee haalay haalay jawaab kowdhana. Markaa ninkaas wuxuu la qabuu la cararay magaraas. Markaa waa sidaas tee su'aalka tiri maxaa tiri qiso aanba dhacdo. Wallaahi horta been lama sheegin aare. Horta yaraantayda, annaga yaraantaydii Ayaa nin baan wada soconnay, aan wada soconnay bartaa buuraha inamooga taqaanaa ma malaynaya. Carruurnimaduna dee iska carruurnima moogta. Waxaa dhacday markaa saddex baan hayn moogta, saddex aan ahaane marka buurahaasaan dee iska dul carcarari jirnay. Waa berigii la odhan jiray carruuraha dal qalbaa qaadanaya hal islaaliyo magaraans ayay ahayd. Waayo buurihii baan dee iska fulfulno, waddada airportka ku dhacday shabagiisa maar bartaasaan soconno. Waxaa naga soo baxay gaadhi sukusukiyo madow ayaa naga soo horbaxay. Gaadhigii naga soo horbaxay ayuun baan aragnay, kanamaanaan cararnay. Horta gaadhigii steerinkii nagu soo celiyey. Steerinkii markuu nagu soo celiyey baan dareennay markiiba saan waaryaa waa dilqalkii la sheegi jiray ina yacsiinayo howdhe. Suu dee gaadhigii kolba buur noogu soo dhacdhacayay ayaanu aragnay isagoo waddada jungalka ku dhacda isagoo taaganba howdhe. Dee dhagax baan markiiba faraha la galno, maad garanayn markiiba xisaabta ku haa. Markaa qisadii tii igula yaabnay ilaa laankaan xasuustaa waa taa. Dee inaan markaan ilaa laan ka xasuusto waxaan dhahaa ninkii berigii feerinayay Ilaahay minkumuu kaa soo hor saaro, minkunbaa dee haa, minkunbaa dee awood iska.
Isweydiinayaaye wixii igu yaabka badnaan, wixii igu la yaabka badnaa aan arko se waxa weeyaan laydhkaa Hargeyse ina dul maraya ee wada xadhiggaas ma garanaysaa ayaa iigu yaab badan aniga. Haye ya de waxaan kaga yaabay magaalo miinaysan baan dhex jooga anigu. Haye, dhinac waliba miina kaga wareegsan tahay oo lale haddana nabad baa ka jirta. Ya waxaan fariin u reebayaa magaaladaa quruxda badan ee sida quruxda badan loo dhisay in waxaan kugu idhi dabkaa ku wareegsan in xagga hoose laga mariyo oo wax laga qabto si degdega. Halis baan ku jirnaa haddaan reer Hargeysanahay, waxaana dul maraya waa aragtaan.
Waar anigu dhacdadii ugu la yaabka badneed baan ka sheekeynaya, wixii iga yaabeen ka sheekeynaya. Iyo maalin anoo gurigay ka hor cadayanaya ayaa waxaan arkay iskada luuqayga diiq saddex lugood loo kasii laabaya. Ya waxaase igu la yaabka badneed aan arkay. Ya diiq saddex lugood weligay ma arag moogtay, waan u qaadan waayey. Diiq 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 mala diig baa garanaysaa, diig diig bardiin ma niyow dooraad taqaanaa niyow door dadka maxaa marka waa kaa. Marka waxaase igu la yaab
aragtay dee isagoo saddex lugood maxaad samaysay? Maad ka daba tagtay?
May, kamaan daba tegin, waan qaadan waayey. Adiga malaxansi adiga cunaysaa lug saddexaad noqotay, adiga ku cadaynaysid. Marka waxaase igu la yaabka badneed saa.
Magacaygu Daawud.
Daawud. Waay Daawudow.
Anigu waxaan jecelkii hore iga cararaya. Tii hore doonaya, tii labaad doonaya, furo doonaya. Waxaan doonaya xakamadan geeyo. Jecelka way say jecel say yahay. Waxaan doonayaa inanta ibaafaysan doonaya. Jecelkayga iga carartaya. Waxaan doonayaa tii labaad doonaya gursado. Qabaalada iga carartay waxa kugu jirtay. Jecelka waa igu beeray maanta.
Saasaad leedahay fariin iyada u reeb iyada laftiisa.
Fariinta u baafinaya. Inta baafinaya waa soconaya. Jecelkayga waa Muniira. Muniira Daawud. Waan jecelahay.
Magacaaga?
Cajibaan Maxamed Aadan baa la yidhaa magacayga. Aniga caawa igu la yaab badnayd baa habeenkii ugu horreyseen kaar telesoona soo furtay, ma garanaysaa, 3000 oo laana iga qaldanto, way diideen ba inay ii xayraan lacagtii no. Intaasaa igu la yaab badnayd. Dee waxaan leeyahay ii soo celiya 3000 no. Kiiga iga qaldantay hadduu arkay xitaa la ii soo celiya no. Aa wallaahi inayna hayn iminka waan igaa lugaynaya no, ilaa Siinay baan tegayaa 3dii kunan bas ku.
Waay ayo abti, anigana waa degdegay. Magacaaga?
Magacayga Mawlid Beera. Qisadii ugu la yaab badnayd waxay ahayd maalinkii anigii midaan saaxiib aan dukhaamad wadanay. Deetana mid
Saaxiibna aniga baa iga waalan baa waday. Waxaa dhacay deetana haariyaal buu dabada ka jaray. Uu ku cararay, ana daaqadan farwan ka boodo waa cararay. Markuu cararay gooladan in badan buu jirin buu si ka laabaa. Isagoo xagga hore gaadhigii dambe iskaga inbuu gooladood gaadhay baalkii laaba buu sirtay. Uu duwanoo islaan biyo shuban isu ku xariiba. Saddex qof buu isku jiray. Ana qisada ma nogeen muxuu baa maqon ninkii waa la xidhay. Soo dhawr ka jabay, laba tan laba meelood buu ka jabay. Yaa. Intaasaa igu leeyahay kubana adigu. Anu xabadaas ma ka xasuustaa.
Aad markaad xasuusatid maxaad dareentaa?
Waxaan dareemaa wallaahi ninkaa waan ka naxay horta. Haa, ninkaas waan ka naxay wallaahi ma yaran horta. Cabsi cabsi waan dareemaa. Haa.
Thank you. Su-aashan waxaad odhanaysaa waxaad nala wadaagtaa qisadii ugu la yaabka badnayd.
Qisadii igu la yaabka badneed waxay ahayd anigoo geedaa nabadda jaray ayaan 3 cisho hadhkayga ka cararayay. Kadibna markaa 3 cisho ka cararayay, maalin afraadii markay dee geedii nabadda iga baxeen ayuun baan sarkay baanu Afrika wa joogin. Deetana su-aashaasay igula yaab badneed. Marka aduu garanayuun baa garanaya ayaa waxyaabahaan la fagfagi karin. Adigu eeg isla jiniskunbaa garanayaa oo kaas geedahaasa igula yaab badneed. Dee wuxuun baa sarkay un ayagoo lagu imuldhaday oo aan 3 cisho cararayay oo in baan maalin afraad hagaagay iyadoo meel lay seexiyey aan dam yar raxay baa sarkay. Biyaha bitahay midhaasaa igula yaab badneed.
Qisadii igu yaabka badnaa aan arko gabadhaan jecelahay maaragtay ayaha maalin lacag iga qaaday $50. Markaa maaragtay galka moobilka ku jiray anagoo moobilka sidaa wanaynu markii dambe taga qaado maaragtay waa yaabo waan qaadi waayo. Markaa saasaa dhacday. Haa. Wallaahi wuu iska fiicanyey, iska fiicanyey. Farriin waxaan u dirayaa, laakiin anu waan kala tagnay, kuwa iga dambeeya la saahir.
Anuu qisadii igula yaabka badnaa waxay ahayd gabadh baa jacayl baa naga dhexeeyey. Jacaylka naga dhexeeya ma xumeeye. Gabadhii aduu khadna mii soo geli jirin, codkeedana weligay maa maqal. Yaa gabadhii uma ayaan isidhi bal kool ku garaaco, waan ka dhigi waay. Sow nin buu waayo walaashii buu igu dhiibay. Yaa jacaylkuna wuxuu socday 6 bilood. Marka taasay igula yaab badnaa. Haa, ninkiina markaa imka raggii baa dumar raggii kale ku samaynaya baraaki.
Magacaygu waa Xudayf Maxamuud Axmed. Niyow, horta anu arday baanay. Anu horta nin ardanay ahanay, ma garanaysaa, oo imtixaankii makuu fadhiistay sanadkii form 4 ka baxayay. Haa, maantuu noo dhammaaday. Ha noo dhammaadee. Waxa tii igu layaabka nabad waxay ahayd markanu laba imtixaan galno, imtixaan saddexaad ba soo dhacayay. Horta habeenkii imtixaan baa la warwareejinayey, imtixaankii la warwareejinayey imtixaan feegu ahaa. Subaxii markaan kusoo tashanay imtixaankii aan isnidhaahno imtixaankii waadinkaa waad la hesheen oo waad garanaysaan dee. Subaxii marka iskuulka nimaadna imtixaankii galno unbaa imtixaankii la soo bedelayna loo keenayaaba. Ne horta ninkan Daawud ba sanadkan igula yaabku mudnaa, isagii baana ilaalinayaba annaga sanadkan. Daawudo ayaa nagula yaab badnaa, isagoo ina ilaalinayaba dee markaaniyow. Niyo su-aashaasi waxay su'aal aan jawaabba lahaynba oo iyagu mayaala ka keeneen baan la garanaynba.
Qisadii igu layaabka badnayd dee ma wada. Qisadii igu layaabka badnayd waxay beridaa annagoo masalaa marna ma garanaysaa ayaan daani nin saxaabana intaan gaari ku soo laabnay aduu laanguruushan intaan ku soo laabnay ninkii noo soo dego dayar eeryada ma garanaysaa umuu laybarka saa u geli dee ma waraabayaalba dhinac ka helayn xaraaradii daabtii baa ka dheerayn beerkan qabsado dayna geeddaa fuuli mise waraaba iska ilaalinte habeenkiiba dhafar bay noogu dishaba sheekadii inaa ruwa ka saxa Hargeysa waraamaan iska ilaali yuuna kaa dheereen baa layidhi. Hadduu xeeradiisa kugu qabtana malagaabaa kuwad wadan kudhi haddaa soo doonto qolka naarta.
Odhanaysaa nala wadaa qisadii ama dhacdadii kugu la yaabka badnaa.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Axlaam Abshir. Wixii iigu la yaabka badnaa ama ilaa hadda aan la yaabo waa saaxiibadii baa iigu la yaab badan. Saaxiibadii suuqay ku soo kaxaynaysaa, way iska seexanaysaa, hurdaa haysaa, wax iyaday soo kaxaynaysaa. Saaxiibaday waa tu inkaara, hurduun baaba qabanaysa markay suuqa ku keento. Waxaan si dawo dhacday bay cabtay. Marka waa dhibsay saaxiibadii. Ilaahay waxaan ka rajinaya saaxiib khayr qaba. Waa halkaasay taaganta agtayda, way igu dhowdahay, haa, laakiin ima maqlayso, waa baastarad. Saaxiibadii waa nacay anigu.
In anigu watay mooda qaaday. Okay, magacaaga?
Magacayga waa Naasir Cumar Cali.
Way Naasir Cumar Cali.
Haa.
Su'aasha waxay ku odhanaysaa qisadii ama dhacdadii kugula yaabka badnayd ama wixii kaa yaabiyey.
Aniga qisadii igula yaabka badnayd aan arka waxay horta dee iminka waan yara caqlaysto, beriga hore yara shamada raac baan hayo. Ina walba doon iskala hadli jiro, dee inad walba xali doon saa ugu tegi jiray. Habeen habeenada ka mid ah inaan u tegin. Xagga adu waxay xeraawar baa ahayd oo baskaan raaco waan ugu tegey. Inanta adu saan u yara fadhinay ilaa meelaha 15 meel. Suumayski gacan saa u yara taabo. Mise inantii waxaan arkan qoob dameeraad leh. Istaagan ka dhici gaadhi. Yaa istaagan ka dhici gaadhi. Taas ay kula yaabta badnay aniga. Sidii qof caadi u ahayd ayuunbuu xijaabkii dabayshaa uga yara qaaday. Dee waxaan arkan qoob dameeraad. Istaagan ka dhici gaadhi. Taana markaa waxaan isiri dee haddaa shaydaankan waxaan maqla markaa yaraa laygu sheekeeyey. Haddaad cabsato ku gelayaa. Daanoo geeriri haddana siraad keenayo. Adu sid baan uga yimid, ilaahayna xoog muu yeelin. Imika dee imika haddaan isiraado inuu tag macaldhaweeyeegaan qabsadaa, waan iskharash gareeyaa imika. Imika habliyo wixii aan u tegey waan ka.